Qodobada wararka: Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa dhagax dhigay mashaariico kala duwan ka dhagax dhigay magaalada Naqamti ee ka tirsan gobolkaasi Wallaga ee deegaankaasi Oromiya. Madaxweyne aan idhaahday la taliyaha dhinaca arrimaha Geeska Afrika ee ra'iisul wasaaraha Getachew Reda ayaa sheegay in ay gobolka Wallaga isbeddel weyn iyo horumar weyn uu ka muuqdo, oo isla markaasina guul weyn laga soo hoyay dhinacyada horumarta iyo in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee hodanka ku yahay gobolkaasi Wallaga oo nabadgelyo darro lagu yaqaanay markii hore. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaa warkan soo gaarsiinaya. Qodobada warkii aan dil ku talagalnay waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay oo maanta booqasho ku maray magaalada Naqamti, oo isla markaasina halkaasi mashaariicaha kala duwan ee dhinaca horumarka warshadaha iyo mashaariicaha kala duwan ee lagu horumarinayo. Waxaana isla markaasina goobta la yidhaahdo Busa Gonofa ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa mashaariicaasi oo isla markaasina halkaasi uu ka dhagax dhigay mashaariico kala duwan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mas'uuliyiinta horkacayo ayaa mashruucaasi ka dhagax dhigay halkaasi, oo isla markaasina loogu booqashada uu ku soo maray. Waxaana halkaasi xaruntaasi loogu magac daray Busa Gonfa Oromia, ayaana halkaasi iyadoo si wada jira warshadaasi looga dhaqangeliyey mid ay tahay mid si weyn looga faa'iideysan doono shacabka deegaankaasi iyo magaaladaasina wax weyn ay kaga faa'iideysan doonaan. Waa hagaag, markana waxaan eegaynaa qayb ka mid a isla markaasina ayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi Naqamti ayaa sheegay in mashaariicaha kala duwan ee laga dhaqangeliyey magaaladaasi Naqamti inay si weyn ugu faraxsan yihiin mashruucaasi. Ay mashaariicahaasi kala duwan ee ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu xadhig ka jaray ayaa ah iyo kuwa uu dhagax dhigay ayaa ah kuwa guulo waaweyn kusoo kordhinaya deegaankaasi iyo weliba sidoo kale mashaariicaha kala duwan. Muuqaalka kala kooban ee ku saabsan ra'iisul wasaaruhu boqoshadaasi kusoo maray aan wada eegno.
La taliyaha dhinaca arrimaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Getachew Reda, ayaa waxa uu sheegay oo boqoshadaasi ku helinay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed horkacayay ee lagu marayay gobolkaasi Wallaga, ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale Itoobiya ay khayraad badan oo hodan ku tahay, gobolka Wallagana aan in kooban aqoon u lehay, balse aqoontaasi aan lahaa ay ahayd mid dhibaatooyin nabadgelyo darro ay ka jiraan, balse iminka aan ka arkay isbeddel wanaagsan oo dhinaca horumarka iyo dhinacyada kala duwan ay kaga faa'iidaysteen shacabka gobolkaasi Wallaga. Waxa uu sheegay mashaariicaha kala duwan ee laga dhaqangeliyay inay yihiin kuwa si weyn loogu farxo oo isla markaasina isbeddelka weyn ee ka socda dalku uu yahay mid ay si weyn uga faa'iidaysteen shacabku. Waxaanu sheegay Mudane Getachew Reda in sidoo kale shacabku si wanaagsan uga faa'iidaysteen mashaariicaha kala duwan ee laga dhaqangeliyay, gaar ahaan dhinaca shaqo abuurka iyo dhinacyada kala duwan. Gobolka Wallaga marka la eego, markii hore waxaan lagu yaqaanay nabadgelyo darro inay ku jirtay, balse arrimahaasi oo dhan inta laga gudbay in mashaariicaha noocan oo kale laga dhaqangeliyo, run ahaantii waa guul weyn oo u soo hoytay dalka iyo shacabkaasiba. Fursado shaqooyin oo ballaaran ayaa laga faa'iidaystay, mashaariico kala duwan oo cajiib ah ayaa laga dhaqangeliyey. Markii hore arrimaha nabadgelyo darro maadaama ka jirtay, arrimahaasi oo dhan lagama filan jirin in gobolkaasi Wallaga laga suurtageliyo, balse arrintani waa guul weyn oo u soo hoytay oo dowladda isbeddelku ay suurtagelisay in shaqooyin wanaagsan oo dhinaca horumarka laga qabto gobolka Wallaga ee deegaanka Oromia. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Naqamte ku dhaqan ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin mashaariicaha kala duwan ee laga dhaqangeliyey gobolka Wallaga, gaar ahaan magaalada Naqamte iyo mashaariicaha laga dhagax dhigay. Qaar ka mid ah shacabkaasi ayaa haddaba si farxad leh uga hadlay oo dareenkooda ka muujiyey oo run ahaantii in gobolkani Wallaga iyo weliba magaalada Naqamte mashaariica noocan oo kale laga dhaqangeliyo ay si weyn ugu faraxsan yihiin. Shacabkuna waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddu ay ka dhaqangelisay, arrintaasina fursadaha shaqooyinka kala duwan ee ka jira gobolka iyo weliba magaalada Naqamte ay wax badan ay ka bedelayaan. Waxaanay sheegeen in si weyn ugu faraxsan yihiin imika ka hor mashaariicad iyo dowlad safiira gara siinaysa, maadaama aanay jirin gobolka Wallaga aanay horumar badan aanay ka faa'iidaysan jirin gobolka Wallaga, balse iminka dowladda isbeddelku faa'iidooyin badan ayay kusoo kordhisay inay ka faa'iidaystaan mashaariicaha kala duwan ee dhinaca horumarka, inay meelaha kala duwan ee magaalooyinka kala duwan ee dalka si looga hirgeliyo mashaariicaha kala duwan, si lamida inay uga faa'iidaystaan mashaariicaha horumarineed ee ka socda meelaha kala duwan ee dalka. Arrintaasina ay muujinayso dowladdu fiirada gaarka ah ee ay siisay inay horumariso gobolka Wallaga oo ay nabadgelyada iyo amnigana ay ku xaqiijiso. Arrintaasina guul weyn ay u horseeday in faa'iidooyinkani laga faa'iidaysto. Haddaanay nabadgelya jirin, horumar lama gaadhayo. Sanad gudarada 89aad ee xuska bisha 12-ka Yekaatiit ayaa si weyn loo xusay maanta, iyadoo siyaabo kala duwan lagu xusay. Waxaana halkaasi lagu dhigay oo lagu xusay munaasabadaasi xuska dadkii ku helgamay xilligaasi ku geeriyooday. Munaasabada 12-ka Yekaatiit ayaa ahayd xilligii uu Talyaanigu uu xasuuqay, dad badanna uu ku gumaaday halkaasi xilligaasi, iyadoo taarikhdaasi lagu xusanaya sanad walba la xusaa markay tahay bisha Yekaatiit ee taariikhda tirsiga Itoobiya 12-keeda sanad walba la xusaa munaasabadani, iyadoo lagu xusanayo halgamayaashii usoo horay naftooda Yekaatiit 12-koodii, oo halkaasina taalada weyn halkay ay ku taallo goobtaasi ee xaafadda 6 Kiilo la yidhahdo ay ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa si weyn lagu xusay. Waxaana halkaas ka soo jeediyey Lij Daniel Jote ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey oo ah madaxa ururka halgamayaashii hore ee islamarkaasina Itoobiya, oo halkaasi hadal ka soo jeediyay ayaa sheegay in mar walba Itoobiya ilaalinteeda iyo weliba amnigeeda iyo ilaalinteeda iyo xoojinteeda aanu ka shaqayn doono mar walba, ayaanu yidhi hadalkii ka soo jeediyey halkaasi. Kala firdhigii sagaalaad ee wasaaradda cadaaladda iyo weliba ku heer federaal iyo ku heer deegaan ayaa ka socda oo ka bilaabmay magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaa halkaasi laga sheegay in cadaaladdu ay tahay muhiimka iyo weliba si asaaska cadaaladda loo xoojin lahaa ay shaqooyin kala duwan laga qaban doono. Waxaana halkaasi hadalkii ay ka soo jeedisay madaxa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa halkaasi hadalkii ka soo jeedisay waxay ku tilmaamtay in shaqooyin kala duwan laga qaban doono si cadaaladda loo xoojin lahaa, cadaaladdan heer wanaagsan looga gaadhi lahaa. Kulankaasi haddaba heer deegaan iyo weliba heer federaal ay ka qayb qaadanayaan ee cadaaladda ee xafiisyada iyo wasiirada cadaaladdu uu yahay mid islamarkaasi lagu sii xoojinayo cadaaladda, geedi socodka cadaaladda ee guud ahaan dalka ka jira, arrintaasina si looga guulgaadhi lahaa shaqooyin kala duwanna laga socdo oo laga qabanayo. Waxaana la sheegay ay sheegeen wasaaradda cadaaladdu inay ka guulgaadhi doonto sidii ka guulgaadhista qorshooyinka yoolasha Sanadka 2030-ka ee horumarinta iyo xaqiijinta dijitaalka si loogu sali lahaa shaqooyinka iyo geedi socodka dhinaca cadaaladda dadaallo kala duwan ay ka socdaan, oo kulankaasi sagaalaad ayaana ah mid laga hadli doono arrimo kala duwan oo lagu falanqayn doono sidii shaqooyinka loo casriyin lahaa, habka dijitaalka ahna lagu salin lahaa. Waxaa jirta inuu booqasho kusoo maray dalkani Etoobiya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, balse maxay tahay xidhiidhka iyo sababta qotada dheer ee ka dhexaysa labada dal, sidii ay xidhiidhka saaxiibtinimada iyo booqashadiisa ka dambeysay? Xidhiidhka Etoobiya iyo Turkiga ayaa ah mid ka soo wareegay in ka badan 500 oo sannadood. Warbixintan aan eegno. Xadaaradda iyo ilbaxnimada dowladda Turkigu waa mid soo jireen ah oo taariikh weyn ku leh caalamka. Dirilish, Ortukulus, Kurulus Cusmaan waxay ka mid yihiin xadaaradihii ugu weynaa ee Cusmaaniyiintu ay doorka weyn ay ku lahayn caalamka. Haddaba kasoo tallaabidii badweynta Mediterraneanka ee ilaa Badda Cas ay ku soo gaadheen xilligaasi 500 oo sannadood ka hor ayaa waxay tahay mid saameyn weyn iyo weliba xidhiidhka dalka Etoobiya iyo weliba Turkiga heer wanaagsan gaadhsiisay xilligaasi taariikhdooda. 500 oo sannadood ayaa ka soo wareegtay muddadii xidhiidhka Etoobiya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga haddaba waxay ka asaasantay halgankii weynaa iyo xadaaradda sumcadda iyo Cusmaaniyiintu doorka ay ku lahaayeen. Ataturk waa asaaska dhismaha dowladda Turkiga oo taarikhduna aanay marnaba ilaa weynin oo dalkaasi Turkigu aanay ilaa weynin. Etoobiya iyo Turkiguna waxaa xidhiidhkoodu soo jirsaday in ka badan 500 oo sannadood. Rajab Tayyib Erdogan oo ah hogaamiye ka dhashay qoys danyar ah oo noloshiisa heerka hoose ka soo bilaabay ayaa waxa uu soo noqday maayirka caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga, kadibna waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka laga bilaabo bishii Agost sanadkii 2014-kiina waxa uu noqday madaxweynaha dalka Turkiga, dalka ugu saameynta weyn dalalka caalamka iyo Midooda Yurubtaba, oo islamarkaasina ilaa iminkana uu madaxweyne ka yahay. Haddaba madaxweynahaasi ayaa soo gaadhay dalka Etoobiya. Maxay tahay sababta uu ku soo gaadhay? Qarnigii 16aad, sida ay sheegayaan taarikhyahanadu, waxay tilmaamayaan in ay Etoobiya iyo dowladda Turkigu ay saameyn weyn ay ku lahayd Badda Cas, oo xilligaasina ay xoojisay xidhiidhka ay la leedahay, gaar ahaan dhinaca Herar ay xidhiidh weyn ay la yeelatay. Xilligaasina waxay suurto gashay in 1910-kii iyo ay yeelatay qunsuliyad kumeelgaadh ah oo ay Etoobiya safaarad ay kaga leeyaatay. 1900 taarikhdu markay ahayd 26-kiisa taarikhda tirsiga reer galbeedkana waxay samaysatay safaarad buuxda ayaana ka asaasatay dalka Etoobiya. Xilligaasi ayaana xidhiidhka Etoobiya iyo Turkigu u soo bilaabmay. Dowladda Turkigu dhinaca maalgelinta iyo dhinaca xadaaradda teknolojiyadda horumarka door weyn ayay ku leedahay Etoobiya. Maalgelinta ugu badan ayay kaga qayb qaadataa dhinacyada kala duwan. Iskaashiga iyo saaxiibtinimada Etoobiya iyo dowladda Turkigu ay leeyihiin waa mid aan la soo koobi karayn. Dhinaca maalgelinta, dhinacyada kala duwan ee iskaashiga teknolojiyadda, shaqooyin kala duwan ayaa ka dhexeeya. Taariikhda isbeddelku waa mid wax weyn ku soo kordhisay labada dal. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo tixgelinaya doorka weyn iyo xidhiidhka saaxiibtinimada ee soo jireenka ah ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sare oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Soo dhoweyntaasi ayaana ah mid si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo siyaabo kala duwan oo heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Dowladda Turkigu haddaba xadaaradda ay leedahay waa mid waxa uu gaadhsiiyey Rajab Tayyib Erdogan inay dalalka Midooda Yurubta iyo dalalka ugu saamaynta badan caalamka ay ka mid noqoto dowladda Turkigu. Waxaanu dowladda Turkiga ka dhigay oo gaadhsiiyey heer ay saboolnimadii ay ku jirtay iyo deymihii lagu lahaa ay ka baxdo, inay heer sarena ka gaadho dhinac walba, dhinaca teknolojiyadana inay xadaarad weyn ay ka soo hoyso ayuu u sababay oo asaasna u yahay madaxweynahani booqashada ku yimid magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba arrintaas waxay muujinaysaa xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga. Dowladda Turkigu mar walba waxay ka shaqaynaysaa danaha dalalka, wada heshiisiinta iyo weliba sidoo kale sidii dhibaatooyin kala duwan ee dalalka geeska iyo weliba dalalka caalamkana marar kala duwan ayay dhexdhexaadisay, oo dhinaca nabadeynta wax weyn ayay ka qabataa dowladda Turkigu. Dowladda Turkiga ee uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo booqashana ku yimid dalka Etoobiya. Waa hagaag daawadayaal, intaa guud ahaan waxaan ugu dhamaaday warka ka socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin kor qodobada warkaan xasuusiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa mashaariico kala duwan ka dhagax dhigay gobolkaasi Wallaga ee xarunta deegaankaasi Oromiya, magaalada Naqamte. La taliyaha arrimaha Geeska Afrika, Mudane Getachew Radda, ayaa waxa uu sheegay in islamarkaasina isbeddel wanaagsan iyo horumar wanaagsan uu ka muuqdo gobolkaasi Wallaga ee ka tirsan deegaanka Oromiya, oo islamarkaasina lagu yaqaanay gobolkaasi inuu yahay gobol nabadgelyo darro ay ka jirto marar kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, intaa guud ahaan waxaa noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.